Laftigeeduna anigu waxaan qabaa iyaduna waa adatinkis kale oo magaalada horumar u samayn lahayd. Sababtu tahay marka Burco looga diido, Hargeysuu la qabanaya, Berberuu la qabanaya, dee halkii looga ogol yahay ee kale ayuu qofkii la qabanaya. Waxaa jira daaraha imika ugu dhaadheer hadday doonaan Hargeysa, dee reer Burcaale waxayna yacni waxay uga guureen dee wixii ay halkan kaga doonayeen bay halkaa kaga waayeen. Marka dee waxyaabaha badan baa jira. Marka bal dee ku socda qoladiina reer Hargeysa una dee idina caawiya oo dee sida Horumarkana bara.
Maasha Allah. Horta ninkii hore ma ogtahay xoogaa reer Burcuu ahaayo uu idinku yara dhiiraday, ma ogtahay? Aniga laftigay qodobadaa waan rabay inaan ka hadla, laakiin xoogaa waxaan is yaani Burciyo Hargeysa noqonin. Horta meeshan waxaa jira walaal
Runta waa laga hadlaa, wixii runa waa laga hadlaa.
Horta waa runtiisa
Inkastoo dadka dad xuna caadifiina ay yihiin. Ku soco.
Horta walaal waxaa jira mataqaanaa siduu sheegay siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland inta badan gobolkaasi kasoo jeedaan run ahaantii, marka dee laga reebo afartan midh ee reer galbeedka dhex cararaya, siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland badankoogu Burcay kasoo jeedaan, welibana nimanka asxaabta xilalka waaweyn ka haya. Hase ahaatee waxay iyagu ku foogan yihiin siyaasadii sare oo tii hoose ee gobolka kuma foogana. Waana runtiisa ee marka cod la rabo ama siyaasad lagu tartamayo ayaa Burco laisla yimaadaayo, furin dagaal bay noqotaayoo xisbiyada ah ayay noqotaa. Marka dhalinyar baa lagaga yimid meeshii, dhalinyartiina nin waliba uu ka soo cararay oo siyaasi weyn ahaa, Hargeysuu soo degay, siyaasaddaa dowladdaa saruu wax ka rabaa, siyaasaddaasuu riixriixayaa. Marka arrintaa ninkaa hore uu sheegay waa arrin saxa. Midda labaad, mid baan kuu sheegaya, dadka halkan jooga horta Xamar bay u socdaan, lama odhan karo shacabku iyo shacabku waa reer Somaliland, laakiin halkuu ninkii hore uu khalday waxa weeyaan magaalada Burco dowladdu maba maamushan. Anigu isidhi marmarka qaar wadaadaa maamula, wadaado magaalada dowladdu maba maamushaba, nimankanaa maamula. Aroos laguma qaban karo, laba qofoo xafladoodii dhiganaya.
Inaad yar hanagu shaabadayn dee waryaahe.
May walaal, walaal yara sugaan, wax yar dhameey waan soo dhigayaa.
Warisay, haddaynan dhaliisha taaban weligeen ka bixi mayno.
Yara sug walaal.
Waa in dhaliilaha la taabtaa, hadiidina wixii jira.
Way jirtaa. Walaal.
Daa daa wiilka ha hadle.
Isug walaal, aan dhameeya, waa idiin soo dhigayaa.
Haa, haddaynan dhaliisha taaban inaga bixi mayso problemka inaan haysta.
Meeshan walaal
Nimankan ictisaamtu way inagu milmeen, ha lagu fiiqo faraha.
wadaada
Maxaa ugu gabminaysaan oo u qarinaysaan? Nahayna dhaafeen nimankani. Ku soco.
Eeg, waxaa jira walaal, ma taqaanaa, waan idiin soo dhigaya idinkana, waa xaqiiqooyinka jira. Magaaladan wadaadaa maamula. Qof baa is odhanaya inaan aanu saaxiib nahay halkan qurbuhuu ka tegey, magaaladuu ku aroosanayay, nin dhalinyaro ah buu ahaa. Waa kuwan dumarku inta badan xafladaha iska jecel. Marka waxay tiri xaflad yaroo dumarka ah ayaanu meel ku samaysanaynaa. Waraaq bay ka soo qaateen xafiiska ee gobolka ilaa iyo 10-ka habeennimo inay halkaa waxyoogaa yar ku yara samaystaan. Wuxuu yidhi annagoo waraaqdii haysano 10-kiiba aanaan gaadhnay, 8-diiya waxay tahay ayaa afar gaadhiyoo ordaya oo niman askara iyo niman wadaada oo wada socdaa naga soo duldhaceen, dumarkiina arrintoodii ay ka khalkhaliyeen. Arrintaa waxaan ku daraya ninka Jaamac Karaacin la yidhaahdaa lacag ka badan 1 milyan buu geliyey magaalada Burco. Maalintii dambena isagoo ciil iyo cadho cagaha jiidaya waa kii Hargeysa iska soo galay. Hoteelkiisa xitaa waxaa loo diiday in siminaarada hay-aduhu ay ku qabtaan magaalo. Hay-adaha caddaanka ahi, nimanka UN-ku intay yimaadaan siminaaro ay ugu qabtaan bulshada rayidka ah. Kolkaasaa waxay ku qasabanaadeen in hay-adihii ay dad Soomaaliya u shaqeeya ay Burco usoo dirsadaan. Ilaah baan idinku dhaariyey, ninka xoolihiisii iyo maalkiisii iyo hantidiisii geliyey Burco ee la yidhi hudheelkaagu 10-ka habeennimo ka dambeeya albaabada u xidh, war waxaasi maxay tahay? Maxaynu ku tilmaannaa ee dowladdii? Waar dowladday maydinka cashuur baan bixiyaa, muwaadin baan ahay, nin waxaan ahay ee ganacsada ah, xaq baan dalkan iyo dadkan ku leeyahay, hantidan aan gashaday, cashuur bixiyaan ahay. War hudheelkaygu ilaa 12-ka ha ii furnaado. May, waa saq dhexe, 10-ka habeennimo hudheelkaagu albaabada ha isugu xidhmaado, siminaar laguma qaban karo, niman gaalo oo cadcadi ma iman karaan, dhallinyartaana laga xumaynaya, waxaana laga xumaynaya hablahaana laga xumaynaya, waxaana laga xumaynaya, siminaaradooda ma rabno. Waar ma duhurka cad baa dad la fuulfuulaya ama dhaqan la xumaynaya? Hay-adaha UN-ku inay yimaadaan oo hudheelada magaalada Burco dadka ay siminaar ku siiyaan waxay ka doorbideen inay dad Soomaaliya usoo diraan oo siminaarada bixiya oo hay-adaha u shaqeeya, ama inta la kaxeeyo dhallinyartii wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda beeraha Inta la kaxeeyo magaalada Hargeysa la geeyo oo Hotel Mansoor iyo Ambassador lagu soo siiyo seminaarada. Maalintii u dambeysay inaad dhagaysateen iyo in kale mooyaane, Jaamac Karaacin ilmo dhiigle isagoo ooyo cagaha jiidaya ayuu Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay, waanu kasoo dhoofay. Hodheelkiina wuxuu ku wareejiyey dee kolley ehelkiisa. War waxaasi waxa maxay tahay? Waddanka maanay dowlada xukumin? Waddanka maan ninkan aanu xaq u lahayn? Keligii maaha Jaamac Karaacin uu soo fadhiisto uu inala hadlay. Waxa ka daran inta kale ee aan iyagu hadli karin ama waxaan dee kaba caali waayey ayaan hadli karin. Marka ninkaa odayga ah ee inala hadlayay markii dhaweytoole, dee anigu kelmaddaa waan kaga soo horjeedaa, xaggaasay u socdaan, laakiin waa wadaadada nimanka wax kharibaya ee magaalada Burco la hadhay ee ummadda saldhiggii booliska iyaga haysta. Gobolkii ninka gobolka loo magacaabo 10-ka cishe ugu horreysay horta dagaal ku bilaabaan. Deetana markuu arko waxa dee balaayada meesha taalla, ninkaasina shib buu iska idhaahdaayo buulkiisu hoosta ka galaa. Maayaradan imika la leeyahay, maayaradan iyo arrimahan iyo dagaal bay kula jiraan. Inamadii nimankan golaha deegaanka ee la doortay gacmahoodu xor maaha, magaaladii uma xor uma aha. War markaa meeshan waxyaabo badan baa ishuursan ee meeshaa dowladdu dib ha ugu noqoto. Maaha keliya imika ma aha arrintani, ilaa 2008-dii sidaasay ahayd. 2008-dii anaa tegi jiray, 2014-kii anaa tegi jiray. Dadka xogogaalka ah waraysta. Markaanu intaasaan kaga baxaya.
Waa mahadsan tahay Naadir, waa mahadsan tahay. Waar bal ku socda dee.
Ma si fiican u dhigtay, anaa ku soconaye. Si fiican baad in adeer u dhigtay. Waxa weeyaan wadaadadaasaa dunida kharibay. Dee Burco wax dhibaatoo kale ma qabto, aroos yar lagama dhigi karo, horaan u maqlay, baarti yar lagama samaysan karo, lama heesi karo, fanaan yari ma tegi karo. Mar baa jirtay 2014-kii bayd baan u malaynayaa, Nimcaan Hilaac baa tegey. Dee dagaal baa ka dhacay oo malaaxabadaaba la isku furay. Marka waxa weeyaan dee intaasunbaa ka maqan in adeer intay Hargeysi midda kale Hargeysi dee waa caasimadii, waa inay ogaataan caasimaduna dee kolleyba lama mid aha magaalooyinka yaryar, ma garateen? Caasimaddu mar kasta dee xitaa qurbahan aynu joogno caasimaddu way ka shidantahay magaalooyinka yaryar.
Suhuuri, fanaanka ha diidaan, laakiin 10-ka habeennimo qof muwaadina meheradaada xidh xaq looguma laha dee walaa meheradaada.
Dee waa kiis wadaado, iyagiibaa ku badanoo baawar ku leh. Marka dee si ay maaragtay dee dadkuna dhib kuma qabaan, ma garanaysaa? Mar haddii aan ilaa hadda ammaankeenu sugan yahay oo aanay sida Muqdisho dee maalin walba dadka loo cunayo aan laynoo dee wax dhibaatay ayna inagu haynin, dee ha iska joogaan baan odhan lahaa anugu.
Aniga may maqlaysaan? Suurey, waa lagu qabaa dhibaato. Eeg, waa lagu qabaa nimankan. Horta waa ictisaam, ma garateen? Nimankan way inagu tarmayaan, waana inagu tarmeen. Magaaladana iyagaa la hadhay. Waxaan laba canlaynaya iyaga iyo nimankan cuqaasha ee koofiyadaha, cuqaasha maaha, nimankan maaragtay.
Naheedhe Xaaway, adaa ku haystee Naadeere, adaa ku haystee. Nimanka dee haddii runta loo sheego, dowladdu runta u sheegto, dee waxba may sameeyeen, maxay samayn karaan?
Haddii eeg, waa in shacabku toosaan.
Oo dad shacab
Eeg, marka shacabku toosay, shacabkiiyo dowladdu is haystaan ayaa dadku iska celin karaan. Ilmaadeerala, waxaan idiin sheegayaa, eeg, fanaanku wadanku u dhasho waa muwaadin. Yacni waxa weeye wuu heesayaa, wuu imanayaa, show wuu ku dhiganayaa. Inaga investment iyo horumar baa inaga soo gelaya, inkasta oo de lacagteena isba isticmaalayo.
Adaa ku haystee, midna ogow.
Eeg wadankii waa lagu
Dhinaca laga soo geli jiray ninkii Muuse Ismaaciil hoteelkiisii 2003-dii ilaa 2000 aroosyaa lagu dhigi jiray. Habeen walba waa la isku leyn jiray oo arooskaa fooda ama hodheelkaa ka dhici jirtay. Marka dee foodada sana Burcana waa iska foodo badan tahay.
Maya. Haddii waxaan la ilaaliyo, eeg inaadeer, haddii la ilaaliyo kaasna annagaa aroosyadiisa tagnay ee maamul xumaa ka dhacday ee waxba annagaa aroosya ku dhiganay oo tagnay oo wax laax nagaga dhacay ma jiraan, oo 3da habeennimo kusoo kala dareernay.
Marka taasaa dhibaatada keenaysa.
Marka eegada 10-ka habeennimo aroosyada waddankeenna 10-ka habeennimaaba la tagaayo la bilaabaaye. Marka la dhahay 10-ka habeennimo soo xidh, waayahay, maxaa yacni de waxba ma qabsan kartid weeye. Marka shacabka iyo dadku inay iskaashadaan oo ay wadanka horumarka iyo investmentka u daayaan oo nimankan la iska celiyo oo nimankan ictisaamtu intaynan inagu milmin Ee huwantan la shaqaysanaya nimankan ictisaamtu waa sida dowladday u dhisan yihiin baa layidhi, ilaa Taxamar ilaa Talaasacaanood way dhisan yihiin. Inagu kuweenu wayba waxayba kusii xun yihiin.
Hadda xaaway ceeb bay inagu tahay, inagu gobolkiinaynu nidhahna culimaa qabsatay, sicaan baa joogta, taasuna ceeb bay inagu tahay. Innagaa wax dhiba ka arkin.
Dee waaba la ogyahay. Eg waxaan eg wixii waddankeena ka jira haddaynan farta ku fiiqin oo aynu waxa le horta nin hulaab xubin inuu wax qarsanayaa la mooda. Horta waxba Somaliland waxba kuma kala qarsoona. Ina Cigaal waatuu la dagaalami jiray xidhxidh, ina Cigaal maahe, waatuu la dagaalami jiray, xidhxidhi jiray ninka la yidhaahdo Riyaale. Wuu xidhxidhi jiray oo wuu la dagaalami jiray. Siduu ula dagaalami jiray qaar waatay yaaceen, qaarra ku muslimeen. Intii Riyaale ka dambeysay hal wadaad laguma xidhin Hargeysa. Ninkan marra la sii daayo marra la xidho mooyaane, la yidhaahdo magaca leh, ninkan magaca leh yidhaahdo dad baan caawiya, waxna ma caawiya, isma iyagunbuu ka mid yahay magaca leh ha Coldoon. Marka waxaan idiin sheegayaa ilmaada rayaal, nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodayaa. Hargeysaba way joogaan, Somaliland oo dhan way joogaan, laakiin innaga way inagu faaxeen. Ma run baa la doonayaa mise been?
Maxaynu dowladda ugu baaqaynaa inay gobollada maxay u qabato inaga daayo culimadaas, Naadiro?
Waaya haddaynu aynu qarsanno nimankan, haddaynu qarsanayno eg.
Salaamu calaykum, salaam.
Inaadeer mid baan kuu sheegayaa.
Dadka yara dhex gala halkaas.
Inaadeer mid baan kuu sheegayaa maaha midba lama diidin aroosyada.
Inaad waanu ku fiiqaynaa ictisaamta, inaad ictisaamta waa inaad ictisaamta waanu bal horta hadalkayga aniga ii daaya horta, dhegaysta.
Aroosyada lama diidin. Horta inaadeer aroosyada lama diidin. Intaa hodheelada waa laga dhigaa. Laakiin waxa la diiday dumarka iyo raggu inay isdhex galaan, dumarku iyagoo madax qaawan inay iska soo duubaan, waxaasaa la diiday mooyi.
Horta aniga
Aroosyada hodheelada waa lagu dhigaa.
Na dadkan Ilaahay baa xisaabinaya, iyaguma Ilaahay xisaabinayay baa dadka, iyaguma Ilaahay xisaabinayay baa.
Dee Maya inaadeer, waa ceeb. Dee waa maxay gabadh madax qaawani? Innaga waaba tila inagu caayo, koonfuro dham inagu caayi jirtay naagiina aroosyada markay tahay madax qaawan oo qaaqaawan waa ceeb inaadeer taasu.
Na horta dhegayso, gabadha gabadha madaxa qaawan inaguma Ilaahay Inagu Ilaahay xisaabinayay manihin. Qofkan hadduu isqaawiyey, qofku marada eegada, qofku marada hadduu imika hadduu xijaab aan naqaabto iyo haddii aan madaxayga qaawiyo, camalkayga mid walba anaa Ilaahay la hortegaya. Waxa camalkayga Ilaahay laabaha eeg Ilaahay
May xagga akhlaaqiyaadka maya gabdhuhu ha aroo waa la arooska waa laga tumaa, waa la tagaa. Maxay haytay laakiin rag iyo dumarku inay isdhex galaan baa la diiday.
Dee hadalkaba dadka uma ogolidin. Difaac baa ku jirtaan, horumarna ma ogolidin. Difaacun baa ku jirtaan, horumarna ma ogolidin. Waayo ummadda ka hadha oo hayadayaan laydin ogolaan oo waxba yaan laydin ogolaan ee halkaa ictisaam ee ictisaam bur Inaan anagu madax qaawanaan kama hadlayna ee waddanka horumar iyo investment ma la doonaysaan mise nimankanaad doonaysaan cimaamadaha hagoogani inay budhadh la hor fadhiyaan waddanka?
Oo ma madax oo ma madax qaawanaan baa annaga noo keenaysa iyo rag la dhex galaa madax ayaa horumar noo keenaysa.
Dee way budhadh ha idinla hor fadhiyaan oo afka dadka iskaga taaga. War ku soco inankaa Faysalo.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Wareereen horta reer Burco iyo reer Ceergaaboa laba dhibaato weyn baa haysta. Ta koowaad ee waxaan oo dhan u aabba ah waxa weeye halkaa xuduudka. Xuduudkan aabihii wasay waxa loo xiri waayey ee immigration loo fadhiisin waayey ee dalkan uga tashan waayey.
Eedahoo dhan baa la isku soo miisayaa. Alla hadday reer galbeedka fursad noo heleen.
Iyo inaad horta soo maaha. Dee horta maya, dee walaal, horta miyaanay taasi ahayn? Ilaan haddii maanta halkaa xuduudku yahay la dhigi lahaa immigrationka iyo Soomaaliya baasaboor lagu soo geli lahaa, baasaboor lagu bixi lahaa sida Etoobiya iyo Jabuuti, oo wax walba kontrabaan ku kala socon lahaayeen sida Etoobiya iyo Jabuuti, oo ciidanku fadhihi lahaayo 60kaaga dollar aad la baxaysid markaa soo gelaysid. Dee horta dhibaatadaniba ma timaadeen.
Nabadgelyo xumo ka dhacday baad aragtay.
Dee may walaal, eeg sheekadan horta yara suga, yara suga. Horta may walaal, yara suga dee.
Ma inaadeer eedaa naga daaya, eedaa naga daaya, eedaa ma qaadan karnee, ma qaadan karno eedaha ee waddanku waa amniye. Naga daaya eedaha.
Horta dee eeg haye sheekadan.
Reer galbeed eedaa naga daaya, annaga waxqabadkii dowladda laga hadlayaa.
Warisay Burco dadka dee warisay Burco dadka kama lihida baldaa horta wixii laga hadlaya ha laga hadle dadka hadalka u daawo.
Horta debel debel horta aynu is dhegeysano, aynu is dhegeysano walaal. Anigu
Ila waxaan ee Burco lama laha tuug weeye, waxbay xadayaan eeg wixii.
Haye dee horta ifahma, ifahma. Reer bariga waxa lagu dulmiyey ee maalin walba dhibaatadan ay u taagantahay waxaa weeye amni daraa ka jirta. Amni daradan la sheegayo ama reer galbeedku ha yidhahdaan maxay tolay reer bariga weli hubkii lagama ururin, hubbaysitaan miyigay regalisanaya iyagoo qoryaysitaa, ama ha yidhahdaan argagixis ha joogta, waxay doonayaan baa ku marmarsoodaane. Anigu dembigoo dhan dusha waxaan ka saarayaa dowladda Somaliland. 30kii sane ee ay dowladda Somaliland jirtay maxaa sida Wajaale iyo iyara sug walaal.
Inaadeer waxyaabahaasoo dhan waxa calaamadda casna loo saaray ee naga joojiya.
Halkaa kamaanu hadlaynin
Dee haa
Calaamadda cas baan baa noo
eegada
isugu walaal.
saarteen.
horta inaa wax fahantaan baa fiican.
Dee suga, suga hortaan dhameeye.
Horta dadku inuu horta dadku eegada horta eeg topiga inaad la qabsataa fiican. Hadal hadalka
Topic waa calaamada cad soo maaha dee.
Horta annagu calaamad casba kamaanu hadlaynin horta magaalada horumarka.
Calaamadan cas ee waddanka la saaray waxa weeyaan annaguna maxay haytaa, annaguna ma fahansanin bahasha, idinkuna wadaadii waxbaa nala soo war calaamadan casna la saaray sabab dowladduna saartay alladin maxaa idinku
Horta
Dee waniga idiin sababaynaya walaal,
kuwiina calaamadda cas loo saaray waa annaga
yaa Ilaahay
ifahma,
nagu soo ururiyay
yaqaan
ifahma, dhegeysta, calaamadda
calaamadda cas.
goormaa
cas idiin sheegaya.
Goorma calaamadda ka jirtaa?
calaamadaha cascas Wareedhe, horta mise jaahiliintaynu u doodnaa mise sidii dad ilbaxa oo wax garanaya?
Naa bal naga aamude markaagaad hasha jaahilin jaahilo maahe, calaamadda cas baa laga hadlayaa in adeere.
Marka dowladda calaamad cas idin saartay?
Dee haa.
Dee haa, maxaa dhacay?
Okay. Marka dowladdu maxay idiin saartay? Maxaa goorma idin saarta? Bal arrintaa nooga warrama.
Dee ilaa 2008kii bay saareed oo waa kii hadda saak sheegayey. Walaal,
Marka halkay saaran tahay? Bal noo sheeg halkay saaran tahay.
Waxay saaran tahay saddexda gobol ee bariga ayaa la iswada raaciyey. Shiikh haddii aad soo dhaafto calaamad cas baa ku saaran.
Ay, okay, Google garee bal imika adigu inaad aragto. Burco.
War anigu waxa wareedhe, anigu waxaa maan odhanay aniga haywanjalin.
Waxaad gashaa walaal .gov.uk soo ma taqaani?
War anigu maan odhanay.
Dee may horta inaad sugo sugo sugo.
War haywanjalin waan joogaa anigu dee. Maan odhan calaamad casba kamaan hadal anigu.
Haye way walaal.
Wadaadadan ka hadlay anigu.
Okay. Okay, dee wadaadadu calaamadda cas bay la socdaan inaad dhegeyso.
Raaceen la yidhaahdo.
Burco wadaadada qura dhibaato kama qabtee.
Annaga wadaaddarana lama joogaana, wadaadada ku Hargeysiyo meel walba iyo Berberiyo meel walba ka buuxee. Annaga calaamadan case dowladduna saartay ay leeyihiin Burco wixii ka bilaabma hay'aduhu ma tegi karaan ilaa Sanaag. Ma Sanaag baa nabadgelya darra ka jirta?
Waa maya walaal, eeg aan idin fahansiiya horta hadalkayga dhegeysta. Sheekadu waxa weeyaan, sheekadu waxa weeyaan, yaris walaal bisinka. Sheekadu waxa weeyaan dowladda Somaliland mas'uuliyad baa dalkan ka saaran, soo ma? Iyadaa xukunta, iyadaa cashuurta ka qaadata, iyadaa dimatisha.
Eeg, okaadi, adigoo Faysalo wataa.
Mas'uuliyadda walaal, maasha Allah, ee madiyara sugsid aan hadalka dhameeyo walaal.
Eeg, Faysalo anaa hadalka wataa. Okay, waayahay, halkaa markaad soo dhigto anaa qaadanaya, soo dhig.
Haye, andhiga ee baladaba yara sug. Marka dowladda Somaliland mas'uuliyaddii ka saarayd waxa weeyaan inay dee meesha yaran iyadu mar hadday wada xukunto ay xuduudihii ay soo wada qabato oo ay mid kastaba immigrationkii dhigto oo aan wax loogu soo marmarsiiyoon karaaba aanay jirin, ama kooxi ha wado ama cid kale oo dee ka dhex faa'iidaynaysa ha wado. Sheekadan casaanka iyo waxan waxa keenay waxa weeye dayac dowladda ka yimi, soo ma? Oo haddii dowladda xuduudihii u samayn lahayd sidaa Wajaale loo fadhiisin lahaa immigration oo sidaa loo yacdo loo fadhiisin lahaa, dee waxaaniba ma dhicin. Cidiba uma soo marmarsootay, ma tidhaahdeen Soomaaliya ku dhex furan, lama yidhaahdeen waxba halkaa marmaray, lama yidhaahdeen waxbaa ku dhex jira, soo ma? Taasoo mas'uuliyadda iyadaa iskale. Sheekadan casaankuna wax jira dhaara waxaad gashaa .gov.uk, websiteka dowladda Ingiriiska, waad arkaysaa iyadoo ay saa u saarantahay casaanku, soo maad garan? Ingiriiskuna ma saarin ee dee waa war ay ka heleen dowladda Somaliland. Qofka dalka soo gala waad aragteen, shiikh markuu soo gaadho waxaa laleeyahay askariga kaxayso, dhulku amni maahay. Ma fahantiin? Amniga dadka reer galbeedka qaar waxay ku odhanayaan reer miyigiiba weli qoryeysita, qaar waxay ku odhanayaan Burco ictisaam baa joogta, qaar waxay ku odhanayaan xuduudaha iska ballaqan. Ninba waxbuu ku marmarsoonaya, soo maydaan garan? Laakiin mas'uuliyaddii waa in la isweydiiyo: yaa mas'uuliyaddii leh? Yaa dadkan matala? Yaa dadkan u dowladda? Dowladdeedii haddaanay dadkii hagaajinayn, sidee baa markaa loo odhan karaa amnigu waa inuu hagaago? Dee amniga lagu marmarsiyoonayo waynu ognahay amnigu wuu fiican yahay, laakiin waxaa loogu marmarsiyoonaya waa dayaca iyagu sameeyeen ay haddana rabaan inay ku sii dulmiyaan dadkii ay dayaceen. Taasina wax la qaadan kara maaha, soomadan garan? In adoo dayacay oo aan xuduudkii u samayn oo aan immigrationkii u dhigin in aad tidhaahdo haddana adaa ha adaa haddana khaladka sameeyey oo adaa maxay tolay argagixisa ah, dee waa khalad.
Anagu taan caawa dhan anigu taan tiimkii ilaa caawa dhan ka doodaynay boqolaal badan kaga soo doodnay taasay ahayd.
Warisay balkaas. Ma soo dhigtay inaad, ma soo dhigtay inaad?
Ku socda. Ha, waan dhig ha.
Okay. Horta anigu dadkeenu marba foostay soo riixaan oo foostadana waa foosto cusub oo caawa lasoo riixay, waan arkaya qolalka oo dhan bay saaray. Marba foostaa laynagu soo riixaa. Waxana waa wax laynoo soo dhiibo, anigu waan aqaanaa. Sheekadana maalin dhaweed wariye hadlaya waan arkayo gobolada bariga qaar kule Laascaanood baan anigu ka garanaya inta uu magacaabay. Anigu inta uu magacaabay wax Burco, bariga Burcaba hadalka aan moodayay inuu lahaa. Taasna waynu isla ognahay bariga Burco wixii dee Burco ka shisheeya ee oog loo gaadho dee waynu ognahay xaaladeeda oo taas waynu la soconnaa iyada oo dagaalaa ka socda oo xaalad degan maaha. Ayaan horaana werihii ka hadlaayay wixii waan kala ilaaway iminka. Marka inaynu soo riixno oo ilaa iyo Burco ka dhigno waa mid subxaan Allah. Waddankana anigu de waana tegi jiray, waana ka iman jiray, waana joogiba jiray. 10 sanaan imika kasoo maqnaa. 3 jeer baana tegay intii aan kasoo maqnaa. Ganacsataan ku ahaayo, weliba qof ganacsataa baan ahaa. Nabadgelyo darrana kumaanu arag, wax nagu sameeyana kumaanu arag, wax ku sheegayana kumaanu arag. Caddaankuna Burco dhexdeeda wallaahi iyadan askari iyo qof kale toona la socon buu dhex maray.
Hawaii adaa ku haystee, waa sheeko siyaasadeed, waa saddexdan gobol, waa Burco iyo Sanaag iyo Sool bay ahayd, iyadaan dagaalma jirin.
Maya, inaan waa sheeko imika lasoo riixay. Inaan maya, waa sheeko cusub ee imika laynagu soo riixay, waris ay ma jirta ee waa filin cusub ee wax fahma, waa filin cusub oo laynagu soo riixay.
Maahe, calaamaddu waa mar hore, waa dhowr iyo toban sanay saaran tahay.
Horta anigu idinma hayo isuga haddaba. Anigu taas ma hayo, waan ku haysataa. Yes, Sool waaynu odhan karaa, sababto tahay Sool madax jabin baa ka socon jirtay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Gobolka Ceer inaan waa calaykum asalaam, in yar sug inaadeer. Aan soo dhameeye.
Caddaanku cid kastaba ha ahaadeen, anigu bakhaar baan haystay qudradeed oo aan qudradda Itoobiya iiga iman jirtay, koonfur iiga iman jirtay. Marra waanu tafaariiqan jiray, marra waanu wareejin jiray. Caddaanku iyagoo sidooda oo lugaynayabay warabbi kabca. Sometimes baa qof qof translation la socon jiray, qof yacnihii u turjumayaa la socon jiray. Marna iyagaa intay taataabtaan alaabta iyo haddaanu anagu midhmidh garanayno suuqdii wax kaga iibsan jiray ayay alaabta naga iibsan jireen. Anigu shalay baan wadankii ka imi, waana ku noqdo, maalin walba waan tegi jiroo soo noqon jiray. Sheikh iyo Berbere iyo Hargeysa iyo wax iyo wax askar iyo wax cidila socoto toona iyo Burco toona annagu maanu arag. Waanu ka baxnay oo miyi ilaa iyo waxaan tegey intaan waxaan tegey 2020gii, 2022gii waxaan tegey Jaacadubad baan tegey intaan Burco ka baxay. Marka horta aynu u sheekayno sidii si macquula aynu u sheekayno. Maalintan dhaweeda Ingiriisku hadalku soo saareen dadka sharciyadiisa situu sheegayay kule Laascaanood uu kusoo dhiray inuu bariga Burco yidhina waan moodayay. Hadda dadkuna way sheegi doonaan. Okay, taas iyadu waa qodob. Waxaan arkaa iyada oo xagga dowladdeena had iyo gooraale dadku markay yacnihi marka fooste lasoo riixo ee aynu doonayno dana aynu fulinayno, had iyo gooraale dowladaynu kusoo gabanaa. Dowladdu Somaliland oo dhan bay ka mas-uul tahay intii itaalkeeda ay xuduudkeeda gaadho. Waxaad tidhaahdeen xuduudka wuu xidhan yahay, xuduudka wuu xidhan yahay meesha la yidhaahdo Wajaale. Ee maxaa loo xidhi waay ka bariga? Inaarka Wajaale inagaa loo xidhanay, laakiin kayoocada ma xidhan karno. Oo de rag ayna dhinacna ee ogol diidan oo la sabayay baa wadanka kula lahaa, ogol diidan ayaa wadanka kula lahaa. Ma xuduudud beeleed xidhanaynay oo weliba dadka wadan kale xidhanayo raalli ka ahaa? Haddaad dee xuduudud beeleed doonaysaan, mise xuduudda Somaliland ee yoocadu dee taa lama xidhi karaynin. Midda kale dee adiga dhinacan Etoobiyaan baa kaa xigay, halkan Soomaali baa kaa xigta. Soomaali waa shilin bishilin, saad u kala garan alaa qarsanaya hoosta ku wata, qofaad wadato hoosta ku wata see lagaaga soo saaraya. Talabaysa dowladda inagu miyaynan ahayn? Dowladdu ma dowlad gaaraa miyaynan teeni ahayn? Kuwa matelaya ee ka tagay, kuwa Ceerigaaba iyo Berbere iyo Burco u dhashay iyo Caynaba iyo Oog, wasiiradeenni maaha miya kuwa jooga? Wasiiradeenni miyaynan ahayn? Haddii waxay naga qaldan yihiin, maxay inoo iyagu wasiiradeennu calaamadaha cascasa ka sheekaynaysaan? Mayagaa ina saaray? Mayagaa inoola qaba? Wax loojiga aynu ku sheekayno inaynu dowlad iska eedayno.
Way jirtaa dee inaadeer.
Way inaadeer Xaaway, horta arrinkan Bal yar inaadeer yar
Inaadeer, way jirtaa.
Isug, isuga, isug. Eed inaynu maya, anigu eeg hadda haddii ay wax jiraan dee waxay ku dhacday aynu doonno maxaa keenay aynu nidhaahno, laakiin inaynu dowladdeena eed u raadino, nidhaahno dowladda sidanahoo kanahoo kidhiisho in eed iska raadino waa wax laga fiican yahay.
Horta Horta maanta
Xaaway, inaadeer, way jirtaa.
Mas-uuliyiin baa inaga
inaadeer inaadeer bal yar sugaa isku Faysalow, inaadeer, horta waddanku dagaal buu ku jiraa. Dee waddankana waa lagu soo duulay. Dad waddanka u dhashay oo deegaanka ah oo dhulka degan oo dee inay hebel iyo hebel iyo cid walba laba fakera ama dad yow kale xidhiidh macaamil la leh, wax badan baa jira. Waddanka constitutionkiisa ama sharciga dalku u degsan ma wada shaqeeya? Maya, ma wada shaqeeyo. Waayo waddankeeni qayb baa lagu soo duulay, qayb baa inaga maqanba, waa la haystaa oo dad yow kale lagu beeray oo balaayo kale soo gashay. Okay, influence way nagu leedahay isdhexgal ama mushaakilaadka ka soo baxaya waa wax saameyn kugu yeelanaya eriyada iyo eriyada u dhowba. Marka waxa weeyaan haddaba sideeba waddanka dowladnimadii horta waa inay shaqeynaysaa, laakiin mas-uuliyadda iyo problemkan qayba dowladda ka midi waa jiraan oo waxyaabo badan oo wax la magaranaysaa la aan siday tahay loo qaban oo dee la daayacay baa maanta cawaaqib xumadeeniina haysataa, oo rag baa ka shaqeeya waxaa mas-uuliyaddoodii ay si kale u maamushay oo qarriban. Arrinkan kale ee barigana, I think inaanay wax iminka la sameeyey aanay ahayn. Bahashan website-kan oo inankani sheegaya uu leeyahay waa UK, waa wax I think 3 sano ka hor, 4 sano ka hor baan anigu arkayay oo qaybtaa gobollada bariga ee fog, ma garanaysaa, highlight la saaray, calaamad su'aal la saaray, way jirtay. Laakiin ma waxa iminka ahba mise waa wixii hore? In maadeerayaal meeshan siyaasad hoose oo dad yow gaar reer Somaliland oo dad gaari oo ay ku shaqaysanayaan oo waddanka lakala sadbursanayo ama lakala xadidayo ilaha dhaqaale way jiraan oo reer Somaliland ay samaynayaan. Runta markaynu isugu nimaadno, laakiin maanta kama wada hadlayno isla xisaabtan. Isla xisaabtankani waa waxa inoo dambe. Horta waddankeena aan badbaadino kow. Qodobka isla xisaabtanka waa wax u dambe, waa wax inoo dambeeya inaynu dalka dadka iman doona ama wasaaradaha qabanaya Ama madaxda imanaysa in lala xisaabtamo waa wax waajib ku ah qof kastoo reer Somaliland ah. Wayna soo dhammaatay wasiir laguu magacaabayo oo iska fadhiisanaya Hargeysa oo degaankiisa aan ku soo noqonayn oo $1 billion geynayn ama nidaam dowladnimo geynayn oo hoos geynaynin oo ay ku nool yihiin dad ka badan 170,000 ama 40,000 areadaa uu ka yimi oo aan wax iskuula lahayn oo wax biyogelina fiican lahayn oo wadooyin lahayn oo caafimaad lahayn. Waa wax jira in maadarayaal oo xaqiiqa oon anigu soo aragnay. Bis waxaad arkaysaa magaalo 10,000 oo qoys degan yihiin oo wallaahi aan dugsi sare lahayn, wallaahi male. Yaa dayacay? Halkaana waxaa fadhiya qofkii fadhiya, wuxuu fadhiyaa 30 sano fadhiya dowladda labada dhaban haystaa. Marka waxa weeyaan mushkiladda taagani waa wax inaga waxyaabaha anigu maanta kama hadlayo, ma doonayn dowladdeena waa lagu soo duulay, waynu isgarab taaganaa. Laakiin ogowna dadka dhinacan nabadgelyada sheeganaya u badanay wax daryeela ama taakulayna ama nabadgelyada ka shaqaynta deegaanka dhibaatadu ka taagan tahay kuma leh, hadalun bay hayaan oo xaqiiqa. Halka dhinaca kale ka soo jeedka aw Soomaaliya, Kenya, Ethiopia dadka degan ay ka yimaadeen oo taakulaynayaan dadkaas oo dad ay u soo direen. Bal inaad iscombaring isbarbar dhig samee.
Ina inaad heedhe Cawadow, adaa hadalka wata, su'aal baan ku su'aalayaa. Inaad eeg, sadbursi way jiri kartaa, anigu sadbursi ma diidin. Somaliland sed way kala sed bursataa, Soomaali oo dhan baana kala sed bursataa, Afrikaan oo dhan baa kala sed bursataa, bilaadan oo dhan baa kala sed bursata. Sed bursiyo wuu jiraa. Okay, mase waxaan idinka dhegaystaa Somaliland baa dhinacna tiri lama tegi karo, dhinacaa lama geli karo oo been ka sheegtay, raggii ka shaqo tegay u dhashayna ay joogaan oo ka yeeleen. Ma waxaan idinka dhegaystaa wasiirka Burco, shan wasiir, lix wasiir, toddoba wasiir, 10 wasiir way ka badantay, 20 wasiir way ka badantay inta Hargeysa tuman. Inta waxa lagu yiri Burco lama tegi karo, hay'adi ma tegi karto, waa meel hadibidka dhinjar oo soo hay'ada kama shaqayn karaan. Ma taasaan idinka dhegaystaa oo ayana Hargeysa fadhfadhiyaan? Ma taasaan idinka
Ha.
Inaadeer nidaamka hay'adaha si dadban baa loo maamulaa.
dhegaystaa caqligayga gala?
Awadow, in yar aan ku darsadayna adeer, in yar.
Maasha
Waxayna wax macquula ku sheekeeya.
Dee adigu Xaaway, haddaad waxba fahansanayn, in adeer dadka wax fahansan dhegayso.
Haa, xaawo, in yar sugin adeer.
Xaaway, maxaa qaldan?
Isku inaadeer waa kaaga baxaya
Aniga caqligaan
Dadka fahansan dhegayso.
bisinkaay. One minute, one minute inaadeer, one minute, one minute.
shaqaysiiya anigu oo waayahay, ma afartan habrood, ma afarteennan dumar ahe habroode halkan joogaba ragga waddanka u dhashay wuxuu bartay ka aqoon badan?
Inaadeer maasha Allah, wadanka
Maya, maya, kama
مش معقول.
ragga jooga 7% One minute, one minute please.
Asalaamu calaykum.
Dadka wadanka, anigu wadanka waan tagaa, sanad walba waan tagaa, waan soo dhex maray from baadiye, from magaalo to e to sar, wallahi waan maray. Dadkan wadanka magaca sare kule wadanka waxba kama oga, they don't care. Meelahooda positionadooda ilaashtaan. Wax degaankiisa nin baad arkaysaa 10 years ama 15 years wallahi ma tegin meesha hooyadii ay ku aasan tahay, wallahi ma tego. Inaadan anaga aragnay. Hay'adaha dowladdana si dadban baa loo maamulaa. We know inaa meeshan si dadban loo maamulo, in si ma garanaysaa calaamad su'aal meelaha qaar la suro, in ma garanaysaa mashaariica laga duwo. We have to know, waan ognaa. Laakiin iyagu ma raggaasi maba ma iyagaa ogba, ma iyagaa ogba, shaqadoodana maahaba. Waanaad ku socon kartaa inaad bisinkahay.
May bis asalaamu calaykum. Horta yarasuga walaalayaa waa wada hadasheen.
Sugin adeer, maya, in yar baan ku darsanaya. Dad baaba kaa soo horeeyey iminka inaadeer lagu soo qabtee. Inaadeer, waxa weeyaan dadkan haddaba aan idiin sheega reer crosskan iyo reerkan iyo waxaan la saaray aan idiin sheego. Dadkan adduunku iminka Ingiriiska oo kale waxa weeyaan dadkooda way u cayimaan, way u sii sheegaan si aanay hadhowta la odhan maanu ogeyn. Waxay u sii sheegaan meelaha uu ka jiro ma taqaannaa ay riskiga ku geli karaan ayaa reer loo saaraa. Anigan kula hadlaya markaan aan tegayay Somaliland, waxa weeyaan tallaalka laysiinayay waxaa layidhi haddii in case uu ma taqaannaa uu kugu dhaco nabar ama wax ay kugu dhacaan oo aad u baahato dhakhtar, waxaad timaadaa meesha kugu dhow ee ma taqaannaa aad ka heli karto caafimaad. Waxaan ku yidhi waddanka egayn ka heli karaya Somaliland? May. Waxaa layidhi Somaliland waxaa ku badan xanuunka la yidhaahdo hepatitis B-ga. Hepatitis B-ga waxa weeyaan dhiiggaa lagu kala qaadaa, dadkaasina waxa weeyaan waa inta badan waa careless. Waxa weeyaan waxaa laguu sheegayaa information aanad ogeyn. Waxa weeyaan waxaa ka mid ahaa tallaalkii markii aan iska qaadayay, mataqaana aan istalaalayay, waxaa laga qaadayay testkii coronaviruska. Waxaa lagu yidhi xaggaad tegaysa? Waxaan ku yidhi Somaliland. Wax computerka furay markaasuu yidhi Somaliland haddaad tegayso you don't need coronavirus test, laakiin haddaad tegayso Soomaaliya waad u baahan tahay. Waxaan ku idhi show me meeshay ku qoran tahay.
Wuxuu soo jeediyey computerka screenkiisii. Anigaa my own eyes ku arkay. Yes, waxa weeyaan dadkani informationka lama odhanayo meesha iska tag, dad baa jooga research gareeya, waayo nafta bil'aadmigu waa qaale, laakiin inaga dadkeenu wax badan lama
Mooyaane miyay ku yidhahdeen meelaha gaarka ah lama tegayo?
May, as a Somalilander ma odhanaya, laakiin
Waayo waxaan dadkan bal hadda caqliyada laynoogu sheekeynaya ka
Maya,
Ana imika confused baa iga dhigteen. Is it because of caafimaadka, walaalo?
Caafimaad shaqa kuma laha,
Ma caafimaadkaad ka hadlaysaa mise safetygaad ka hadlaysaa?
Adiguna aad hadashide. As a foreign baan sheegayaa, meelaha ay ku cayimaan, meelaha qaar bay ku odhanayaan, because anigu foreign kuma yihi Somaliland, laakiin dadka cadaanka ee foreignka ah meelaha dangerku ka jira ama ay isleeyihiin noloshooda naftooda riski galaysa, iyaga calaamada u saaraya, odhanaya meelaha ha gaadhin. Maaha halkan oo keliya, Somaliland oo keliya maaha, Soomaaliya oo keliya maaha, adduunka waa everywhere, all around the world baa loo sheegayaa. Yurubiyanka dhexdooda ayaa meelaha qaar markii kacsayin la odhanaya meelahaasi safe maaha ee ha tegin. Ma waxa weeyaan, laakiin dowladda Somaliland waa inay u proof garayso oo ay dad raaciso oo ay show garayso haddii ay hay-adahani tagaan inaan wax la yeeli karin. Laakiin adigii iyagii oo baqdintii sidii qabay, haddii haddana lagu encourage gareeya inaanay tagin.